Beyt baan joognay miya? Ha. Binaaul beyt, binaaul beyt waxaa raacsan qadiyatu taxkiim. Qadiyatu taxkiim waxaan kusoo ogaanay inteennii joognay Raxiiqulmakhtuum oo inay binaaul beyt raacsan tahay, haddana wuu raacin doonaa musanifku insha Allahu tacaala. Axwaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa uu marayey weeye waxaynu hadda ku jiraa. Intaan nabinimada intaan la dirin nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, xaaladihii uu marayey ayaynu maraynaa, oo maaragtay ay u dambeysay muxuu ahaa fasalkii hadda aynu qabanay ahaa guurkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu guursaday Khadiija binti Khuwaylid binta Khuwaylid radia allahu canha. Halkan markaa waxaynu ka geli doonaa insha Allahu tacaala qadiyad cajiib ah oo nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam tiir dhaxaad uu ka ahaa. Waa qadiyad la odhan jiray beytka Kacbada waqtigii Qureeshi ay dhistay, waqtiyaasha tirada ku jira tirada binaaulbeyt ayaa waxaa ka mid a waqti ay daad weyn baa Maka ku yimid. Daadkaasi wuxuu ah saylun jaarifun, daad weyn oo dhulka xaadhay buu ahaa. Dabeedna Kacbadu hardiyey. Kacbada markaa gidaaradii buu qarqarxiyey. Awalba siduu inoo gaari doono waxay ahayd meel aan shamiite iyo waxba lahayne, dhagxaan uun la rasteeyey, dhagxaan la rasteeye uuna kor loo qaaday ayay ahayd, oo weliba koruqaadkeedana aan lagu sii durkinoo qofka jooggiisa aan waxba la dhaafin bay ahayd. Marka go'aan bay qaateen markay arkeen wixii oo iska dildilaacay oo tawhiin ku wahan ku yimid inay dhismo ku sameeyaan. Dhismahaasi marka nabigaa qayb ka ahaa calayhi salaatu wassalaam. Waa xadiidkii Saxiixulbukhaariga aad ku arki jirtay, xataa maryaha ay isaga dhigayeen Cabaas iyo maaragtay adeeradii iyo dabeedna maradu guntanaa isaga dhiga ay yidhaahdeen, tii aad ku arkaysa dhismahay markaa ku dhex jireen. Muhiimadda uu u soo qaatay ma aha binaaulkacba, ma aha binaaulkacba, wax jiray ha ahaado, laakiin muhiimaddu u soo qaatay waa maadaama uu siiradii nabigeenna ka warramayo calayhi salaatu wasalaam. Nabigu doorkii uu maaragtay khilaafkii aakhirka maaragtay dhismaha yimid ee Xajarul Aswadka markii la qaadi lahaa, ila Xajarul Aswadka meesha laga qaaday Kacbadii la dhisay soo ma aha. Xajarul Aswadka shay aad u wanaagsan oo qoom kasta inuu ku sharafooba rabo, annagaa bartu yaalla dhignay rabo, ayay jilbihii Quraysheed isu wada qabsadeen, annagaa dhigi, annagaa dhigi, dagaal baa dhici gaadhay. Nabigeennaa xal ka noqday marka dagaalka oo badbaado keenay calayhi salaatu wasalaam. Intaasu keeni doonaa. Macnuhuna wuxuu ahaa, waynu dul mari doonaa, markay iskhilaafeen ayaa maaragtay nin iyaga odayaashooda ka mid ah, reer Banu Makhzuum ah, oo Waliid binu Muqiire walaalkii ah, waynu arki doonaa Khaalid ibnu Waliid adeerkii ah runa oo caaqil ahaa, yaa wuxuu yidhi: war hal yeela, talada qof baa loo dhiibtaa markuu khilaafkani yimaadee, waxaan yar inaan isku layna wadda ma ahee, bal talada qofunaan u dhiibano, awala daakhilin baan u dhiibanaynaa bay, qof joogaba hadda u dhiiban mayno. Masjidka qofka ugu soo horgala hadda intaynu fadhino kaasi xaakim haynaga noqdo. Nabigaa marka u soo horgalay calayhi salaatu wasalaam, markaasay mar isku dareen, radiinaa bilamiin, amiin raalli baanu ku nahay bay dheheen, radiinaa bilamiin bay. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam shakhsiyaddiisa way jeclaayeen. Xaqa iska khadhaadho, naftu ma ishtihayso wax xaqahoo dhan, soo ma ogo, way ka hor iman. Marka nabigoo xaq wata markii la arkay unbaa laga hor yimide, shakhsiyaddiisa iyo sheekadiisa iyo xalalkiisa oo dhan way jeclaayeen. Meel walbo dhib ka dhaco, xataa isagoo yar bay dooni jireen inuu joogo, oo ay isdhihi jireen waxunbuu xallin, qaybunbuu ka qaadan xalka, saasay is odhan jireen. Waxaa misdaaq u ah hadalkii Abijahl odhan jiray: innaa laa nukadibu walaakin nukadib bimaa ji'ta bih. Adiga kuma beeninayno, shakhsi aan jecel lahay baa tahay, laakiin waxaan beeninaynaa waxaad la timid, saasuu odhan jiray. Waa masdaaqii Ilaahay ku soo dejiyey hadalkay lahaayeeno, fa innahum laa yukadibuunaka walaakina adaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Adigu qisadaasaa dhacday. Dabeetana nabigu markuu soo galay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu khilaafkii aad u taagan yahay iyo maradiisii gogle go'is, bal dhagaxa ku rida buuri, waa lagu riday. Qolo waliba fay ha qabata buuri, yaa ka maqan? Qolo waliba fayga qabo oo waynu isla qaadi kulligeene, halkii aan isla geyno. Yaa u dagaalamay markan inuusan qabanin cidna? Gacantiisa shariifka abuu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshii uu yaallay ku dhigay oo gu'i kaga qaaday. Intaa keliya taa dhacday, hal xasiif oo runtii lagu wada raystay oo Qureysho inuu meesha dhiig ku qubto xaramka dhexdiisa halis u gaadhay ayuu noqday. Waxba kalena kuguma jiro, intaa weeye.
Wuxuu ku darayaa uun qaabkii Kacbada loo dhisay, intaana de waynu maray. Walamaa balaqad, markay gaadhay, sanatu sinuhu, da'diisu, calayhi salaatu wasalaam, 35 sana, jaa waxaa yimid saylun, daad, jaarifun, jiidayo, xaadhaya dhulka. Fasadaca, wuxuu dildilaaciyey, judraana alkacbati, Kacbada gidaaradeedii, bacda tawhiinihaa, iyadoo awalba iska daciiftay, min xariiqin, gubasho la daciiftay, kaana ahaa asaabahaa mid asiibay qablu horay. Fa araadad, waxay doontay, Qurayshun, Qurayshi, hadmaha, duminteeda, liyarfacuuha, si ay kor ugu qaadaanoo wayasqiifuuha, ay u saanqaafeeyaan oo weliba korkana u dadaan. Fa innahaa iyadu kaanad, waxay ahayd Kacbada weeye ee radiimatan, rasta dhagxaana unbay ahayd oo aan ishaynin, oo fowqa alqaama, wax yar un istaagga qofka ka koreeya. Fajtamacad qabaa'iluhum, qabaa'ilu Quraysh baa kulantay, lidaalika, dhismahaasay u kulmeen. Walaakinahum, ha yeeshee iyagu, haabuu, waxay ka haybaysteen, hadmahaa, duminteeda, waa limakaanihaa, makaan bay ku lahayd, fii quluubihim, quluubtooda. Faqaala lahum Alwaliid bnu Mugiira, oo Khaalid aabbihi ah, wuxuu yidhi: aturiiduuna, ma waxaydin doonaysaan, bihadmihaa, duminteeda, alislaaxa, wanaajin baad la doonaysaan, am ilisaa'ata, mise xumayn baad la doonaysaan? Qaaluu, waxay idhahdeen: bal ilislaaxa, wanaag baanu la doonaynaa. Qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha, Eebe, laa yahliku lmuslixiina, kuwa wax wanaajiya maba halaago. Wa sharaca, isagiibaa gudagalay, yahdimu, inuu duminayo oo fatabicuuhu, way ku raaceenoo wahadamuu, way dumiyeen, xataa wasaluu, ilaa ay gaadhaan, ilaa asaasi Ismaaciila, Ismaaciil asaaskii uu dhigay, calayhi salaam. Wa hunaaka, halkaasay, wajaduu, heleen, sixaafan, warqado oo nuqisha, la qoray, fiiha, warqadaha dhexdeeda lagu qoray, kaiirun, in badan oo min alxikami, xikmada ah, calaa caadati man, cid walba caadadeedaa sidaas ah, yadacuuna, dejiya, asaasa binaa'in shahiirin, bina caan ee aasaaskii dejinayaba waxyaabo waqtiyadaa ku saabsan. Yacni wuxuu halkan ku sheegaya waxa weeye, markii hadmulbeyt lagu dhex jiray ayaa waxay ka heleen asaaskii, waxay ka heleen warqado iyo maaragtay jaldiyo ad adag oo waxyaaba ku qoran yihiin, taariikhu ku duugan yihiin. Waana caadatu naas bay ahayd, waqti kasta iyo zaman kastoo la joogo, markii bina caana la dhisayo waxbaa lagu hosduugi jiray, taariikhdiisa ciwaan u noqdo, hadhow laga raadraaco oo maaragtay laga qabsado oo la yidhaha waqtigaasaa iyo dhismahani ahaa, taariikhdiisiibaa qoran. Saasoo kale sida gidaarada salkoodoo kale wax lagu calaamadiyo, saasoo kale ayay binaan shahiir markii la dhisayo, bina caanahoo dhan baa sidaa la yeeli jiray wey, oo dadka binaha dhisi oo dhan baa saa yeelayey. Maxaa loo qoray? Waa liyakuuna, inuu noqdo, tadkiratan, xusuus inuu u noqdo, lilmuta'akhiriina, kuwa dambe, bicamali lmutaqadimiina, kuwii hore shaqadooda ay xusuustaan. Uma intaa dabadeed ibtada'uu, waxay bilaabeen, fi lbinaa'i, dhistii, oo waacaduu, waxay u diyaariyeen, lidaalika, arrinka dhismaha ah, nafaqatan, nafaqo, laysa, uusan ahayn, fiiha, nafaqada dhexdeeda, mahru bagyin, sharmuud meherkeed uusan ahayn, lacag laga qaaday bay rabaan. Meher ma ahaba waxaas, waxa weeye xoolahay ka qaadato, waxa weeye jirkeeda ay ka ganacsatay wey, taasi ayna ku jirin. Walaa baycu riban, riba iibkeedna uusan ku jirin. Waqtigaasiba tansiih samaynayeenba, beytka Ilaahay baynu dhisaynaaye, laysa fiihi mahru bagyin walaa baycu riban, midna waa inuu labadaas ku jirin bay, iyo waxyaabihii kale oo dhan ee xumaaba, xataa xoolo dhaca waa inay ku jirin. Yacni labadanu ka soo qaaday, wax kastoo way ka ilaaliyeen. Dabeedna waa meesha nafaqa gaabnidu ay ka imanayso, ilaa dad talawud iskaga jiray ahayd moogta, wixii kalaaba yaraadayba, wixii wuxuu noqday xaaraan buu u batay la haystay. Dabeedna intii kolka yaraatay waa marka laga kacay maarata gidaarka shaadarwaanka iyo dhulkaa laga kacay, dib loo noqday wey, ee la yidhi dhulkan oo dhan ma dhisi kara Kacbadu ay ku fadhidee, aasaaskiina aan baaqi yeello oo haddaba sida joogto wey. Oo iminka qofka xaajiga markuu dawaafayo, shaadarwaanka hadduu ku dul socdo dawaaf u noqon maayo, sababtu waxa weeye Kacbadiibuu ku dul socdaa. Marka waxaa loo baahan yahay inuu shaadarwaanka dul socdo wey, inuu dul socdo, dusha ka wareego ayaa loo baahan yahay weeye, waxba kale kuguma jire. Wajacala, waxay yeeleen, gudagaleen, alashraafu, kuwii sharafka lahaa oo min Qurayshin ka mida, yaxmiluuna, inay xambaarayaan, alxijaarata, dhagaxyaanta, calaa canaaqihim, qoortooda ay ku xambaarayaan. Wa kaana Alcabaas, Cabaasna wuxuu ahaa, wa rasuulullahi nabi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, fii man yaxmilu, cidda xambaaraysuu ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa, aladii kii yelii tawaliyaya albinaa'a, dhisma, najaarun, injineer, ruumiyun, reer Ruumahoo, ismuhu, magaciisa Yaaquum la odhan jiray. Waqad khasasa, wuxuu ku gaar yeelay, likulli ruknin, jiho walba, jamaacata, jamaaca oo min alcudamaa'i, kuwa waaweyn ahoo yanquluuna ilayhi alxijaara, dhagxaanta usoo rara. Raggiibuu kala tartiibiyo, wuxuu yihi hebel iyo hebel iyo derbigaa dhagaxa ha usoo qaadaan, hebel iyo hebel iyana derbiga ha usoo qaadaan. Raggiibu yacni injineer buu ahaa tawaliyaya, qoladan kalena de waxay iska noqdeen maaragtay dadkii shaqada la shaqaynaya oo kale, injineerka ayay ahaayeen. Bannaa meeshuu ka tilmaamaya wey, najaar meeshuu ka tilmaamay waagii aynu soconay Raxiiqul Makhtuumka, bannaaun ruumiyun buu yidhi isagu.
Bannaa labadaa midkii lagu keenabana waa waxba dhibi kuma jiro, waa isla macnay tegayaan. Waqad khasasa, wuxuu ku gaar yeelay, likulli ruknin jamaaca ku gaar yeelo, min alcudamaa'i ka mid oo yanquluuna rara ilayhi isaga alxijaarata dhaaxyaanta. Waqad daaqad bihim annafaqa, nafaqadii baa la cidhiiryantay, adayibata ee wanaagsanayd, can itmaamihi, beytka taamyeelidiisa ayay kala cidhiiryantay. Yacni nafaqadii fiicnayd ee ay gaarka ku yeeleen baa yaraatay oo la cidhiiryantay. Calaa qawaacidi Ismaaciila, Ismaaciil qawaaciddiisii in lagu, yani kolkay dumiyeen beytkii agow asaas bay ka dumiyeen, soo maaha? Asaaska in laga dhiso nafaqadu way ka gaabatay, in dib looga yar kacay noqotay oo la yareeyo Kacbada day. Asaaskiina si ahaan way u baaqi yeeleen si loo ogaado inuu Kacbada ka mid yahay, oo asaaskii mayna dhulka la simin ee waxoogaa way yeeleen, seeskii way reebeen. Laakiin waxay dhaheen dhulkan waa inagu weynaan oo qolo walba sentimitirraa ku darmana ma garan. Markii iminka maaragtay la mitiriyo, masaaxada la eego, qolo walba waxbaa ku darman, xaggaana wuu u jiidmayaa, xaggaa kalena derbi walba wuu badanayaa. Markii la yidhaha wareegga, markay wareeggii oo dhan inbay ka kaceen, dhammaan inbay ka kaceen weye, nafaqadu markay gaabatay weye. Calaa qawaacidi Ismaaciila faakhrajuu minha, waxay ka saareen alxijra, qowladii Ismaaciil bay ka saareen. Wa banow calayhi, waxay ku dhiseen jidaaran, gidaar, qasiiran gaaban, calaamatan u noqda calaa annahu min alkacba, inuu ka mid yahay. Walamaa tama albinaau, binihii markuu dhammaystirmay, 18 diraacan, 18 dhudhun buu ahaaye, bixaytu si ziida la ziyaadiyey fiihi isaga can aslihi, asalkiisa, 9 adrucin, 9 dhudhun baa lagu daray. Wa rufica, lana kor yeelay, albaabu, albaabkii la kor yeelay, can ilardi, dhulka laga kor yeelay, bixaytu si laa yuscadu, aan la koraynin, ilayhi baabka, ilaa bidurjin, albaab sallaan mooyeen. Araaduu, waxay dooneen, araadudaa dee lamaa jawaabkeedii un ka dhig, lamaadii uu intaasoo dhan soo rarayay. Araaduu, waxay dooneen, wadca alxajari, dhagaxa dejintiisa, alaswadi, dhagax xajarul aswadka, mawdicahu, meeshiisa ay dejiyaan. Fakhtalafa ashraafuhum, kuwoodii oo wanaagsanaabaa iskhilaafay, fii man yadacuhu, yaa dejin doona. Watanaafasuu, way u tartameen, fii daalika, arrinka, xataa kaadad, ilaa isigantaba, tashabu, inay hurto, baynahum dhexdooda, naarulxarbi, xarbaha dabkiisu inuu huro. Wadaama, way daa'imtay, baynahum dhexdooda, haada alkhisaamu, doodaasi, 4 layaalin, 4 habeen bay socotay. Wa kaana, waxaa ahaa, asana rajulin, ninka ugu daaweyn, fii Qurayshin idaaka goorta, Abuu Umayata bnu Mugiira Almakhzuumi, waa Waliid ibnu Mugiira walaalkii, Khaalid ibnu Waliid Sayfullahi almasul adeerkiibuu ahaa, waa camu Khaalid, isagaaba ku odhan doona ibnu Waliidi. Faqaala lahum, wuxuu yidhi: yaa qoomi, tolkayow, laa takhtalifuuha, iskhilaafina, war wax yar intaa isku khilaaftaan ha isku laynina buu yidhi. Waxakimuu, xaakim yeela, baynakum, dhexdiinna, man tardawna, cidaad ku raadi noqotaan, bixukmihi, xukumkiisa. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: nakilu lamra, amarka waanu u tala saaran, liawali daakhilin, qof soo gala kan ugu horeeya. Fa kaana haada daakhilu, daakhilkaasi wuxuu noqday soo gala ee ugu horreeyey, huwa isagoo alamiinu alma'muun, alamiinu kii aaminka ahaa, alma'muunu lana aaminay wey, kii aaminka ahaa ee la aaminay wey, calayhi salaatu wasalaam, waa xabiibkeeni suubanaa. Fadma ana aljamiicu, dhammaan way ku degeen, lahu isaga iyo ku xasileen wey, waa limaa wixii yachaduunahu ay ku yaqaaneen, fiihi dhexdiisa oo min alamaanati, amaana iyo sidqi alxadiidi, hadal run ah. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: hada alamiinu, waa amiinkiye, radiinaahu, waan ku raadi noqonnay. Hadaa Muxamadun, kan waa Muxamed bay dhaheen, liannahum iyagu kaanuu waxay ahayn yataxaakamuuna ilayhi, awal bay ku kala bixi jireen, weligoodba xukunka way u dhiiban jireen, macnaha way jeclaayeenoo xalalka oo dhan way u dhiiban jireen, daacad bay ku barteen. Inta badanna dadku wuxuu ku jeclaadaa qofka waa daacadnimada weeye, inaasuu dhagar iyo khiyaamo iyo wax u wadin, qofka naasix u yahay, oo xitaa maslaxada qofka xaakimka hadday garab marto qofkan maxkuumun calayhiga la xukumayo maslaxadiisa, waa inuu qofkaan raaco oo yidhaha: war aniga dantaydaba maahe, intuu u sheego, laakiin dantaadan kuu sheegaya, ani dan iimaba ah, adoo garab maraa ii dana. Waa maxay? Qof baad badeeca soo gelinaya, badeecada nafteedii baad haysaa, qiimo raqiisu isagu ku wataa, adigana qaali bay kugu joogta. Ma wax danaa kugu jirta marka inaad tidhahdo war magaaladan qiimahaasi ka ahayd? Maya, kuguma jirto. Laa inaad tidhaahdo war aniga way lumin kolley tani, laakiin waxa weeye faa'iidaad kaga heliye, badeecadan qaado, waa inaad dhahdo ogee meeshaa gee, adigana way kuu taalle ogow. Qofka marka xaakimka lagu barto waa qofka daacadnimada lagu barta wey. Ama hadduu qofka taladiisu markay meesha intay taladiisu u toosan tahay wax ku hagaajin, laakiin hadday taladiisu ku yara garab marto, taladiisu hadday nasaaxadaada garab marto, tiisa raacaya, laysa hada binaasix, kaasi naasix ma aha, dadkuna kuma bartaan weeye. Nabiga marka saasaa lagu yaqiinay calayhi salaatu wasalaam, walow dantiisuba ha ku luntay, adiga naseexadunbu ku sheegayey taasi ah. Id goor kaana uu ahaa mustafuhu laa yudaarii, kaan doodin, walaa yumaari, cidnana la murmin. Laa yudaarii, ma doodi jirin. Laa yudaaraa walaa yumaaraa waa cibaarooyin kale ku timaada. Haddii saa la yidhaha, waxay noqon laa yudaaraa, lalama doodi jirin, walaa yumaaraa, lalamana murmi jirin, oo majhuul loo bineeyo. Haddii inuu samo laga dhigo, isaga looga faacil dhigo, waxay noqon laa yudaarii huwa, nabigu calayhi salaatu wasalaam ma doodi jirin, Walaa yumaari, mana murmi jirin. Dood iyo maxaanku idhaahdaa muranna maxay kala yihiin? Laba farqi oo yar. Horta mid walba khusuumayn bay ka dhaxaysaa, laakiin laba farqi yar baa u dhexeeya. Doodda waxaa la yidhaahdaa labada qof oo hadalka qaybsada, murankana isagoo bilaa miidaan u socda ayaa la yidhahdaa. Eeg hadda, doodda waxaa la yidhahdaa labada qof oo hadalka qaybsada oo qof intuu hadlaya ka kale uu dhegaysto, laakiin mukhaasaba ay jirto oo in la doodaya ay jirto. Murankana waxaa la yidhaahdaa hadalka oo miidaan la'aan loo sheego, qof walba kii kaloo hadlaya uu la yaca, kaasaa muran la yidhahda. Sidaynu inagu u naqaanaba weeye, saasun wey, waxba kale kuma jirin. Laa yudaari walaa yumaari. Falamaa akhbaruuhu, markay u warrameen, alkhabara warkii, basada wuxuu fidiyey xabiibkeena suubani sala allahu calayhi wasalam ridaa'ahu gu'iisii, wa qaala wuxuu yidhi: lita'khud, ha qabato, kullu qabiilatin, qabiilo walba, binaaxiyatin, jaho, min athawbi, marada ha ka qabtaan. Uma wadaca wuxuu dejiyey fiihi gu'ii dhexdiisa alxajara, dhagixii buu dhigay. Wa amarahum wuxuu amray iyagiina birafcihi, koruqaadkiisa, xata intahu, ilaa ay gaadhaan, ilaa mawdicihi, meeshiisii ay la gaadhaan oo fa akhadahu wuu ka qaaday nabigu, wadacahu fiihi, meeshii uu lahaa buu dejiyey, ay fiihi fii makaanihi weeye, makaankiisii buu dejiyey. Wahaakadaa saasay intahad ku reebto ku dhammaystirantay haadihi tan almushkilatu ee dhibaatada ah, allatii mushkiladii kaiiran maa in badan oo ka mida yakuunu uu ahaanaya amhaaluhaa iyada oo kale sababan sabab uu u noqonayo fi intishaari xuruubin, xuruub fiditaankeed, haa'ilatin daran, bayna alcarabi, carab dhexdeeda ay ka kiciso. Intaasoo kalea dagaalla ad adag dhalin jirtay buu ka wada inuu yidhahdo. Waa sida aynu inaguba, maxaan ku idhahdaa, jaahilgaasaan isaga dhownahay moogta, wax yar oo maaragtay basiid oo dhib yar ayaa dagaal ahli oo lagu hoobto ayaa baa sameeya. Lowlaa an mana allaahu, laba arrimood ba halkan yarta kugu baraarujina. Waa maxay? Waa ninkii la odhan jiray Umayat ibnu Mugiirat oo oday ahaa oo uu leeyahay nin weyn oo caaqilu ahaa iyo nabigeenna xukunkiisii calayhi salaatu wasalaam, labadaas haddayna jirin buu leeyahay. Lowlaa an mana allaahu, eebba hadduusan galladaysanin, calayhim Quraysh, bicaaqilin, nin caaqila oo mithlu Abi Umaya, Abi Umaya oo kale, Abi Umaya waa kunyadiisa, Abi Umaya oo kale la mida, yurshiduhum ku hanuuniya, ila alkhayri, khayrka, iyo wa xakiimin, mid xakiim ah, fal wanaagsan weeye, oo mithla rasuuli, rasuulkeennoo kale ah, sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo mithli rasuuli, rasuulka oo kale ah, kaasoo yaqdii baynahum bimaa yurdii jamiicahum, ku kala xukuma wax dadkan oo dhan raalligeliya. Walaa yustaqrabu, la yaab male, min Qurayshin, Quraysh lagula yaabi maayo, tanaafusuhum, tartankay u tartameen, haadaa ee kan ah oy dhagaxa u tartameen, lianna albeyta qiblatu lcarabi, carab buu qiblo u ahaa, wa kacbatun, kacbadooda wuu ahaa, allatii kacbada yaxujuuna ilayha, ay u soo xajiyaan. Fa kullu camalin, camal fiihi dhexdiisa ahaaday, cadiimun, miduu weyn yahay weeye, bihi isaga alfakru, faan uu weyn yahay. Cadiimu lfakri macnaa sifa mushabahiya macmuulkeeda mujaara majruurku ku kala fasliyey. Cadiim iyo alfakri macmuulkeedu iska noqon, cadiimu lfakri wasiyaadati buu noqon lahaa, marka jaara majruur buu ku kala fasliyey. Cadiimun miduu weyn yahay buu ahaa, bihi isaga alfakru, faantan lagu faantamaa miduu weyn yahay buu ahaa, iyo wasayaadatu, sayidnimo iyo sharaf labadaba miduu weyn yahay buu ahaa. Wa huwa isagu awalu beytin, beytkii ugu horreeyey weeye, wudica lilcibaadati, cibaado loo dejiyey, bishahaadati alqur'aani, qur'aanka markhaati kiciisaad ku fahmi, alkariim ee wanaagga badan. Qaala allahu tacaala, eebba wuxuu yidhi fii suurati Alcimraan: ina awala beytin, beytkan ugu horreeye oo wudica loo dejiyey, linnaasi dadka, laladii beytkii weeye, bibakkata, Maka ku sugnaa, mubaarakan xaaluu yahay mid la barakeeyey, wahudan hanuun buu yahay, lilcaalamiina, caalamiinta. Fiihi beytka waxaa ku sugan aayaatun, aayaad, bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiis. Maqaamu Ibraahim laba icraab baa ku bannaanoo inaad khabar maxduufa mubtada uga dhigto, jaara majruur oo kale maalan, kana horreysiiso oo tidhaahdo min al aayaati buu ka mid yahay maqaamu Ibraahim, iyo inaad tidhaahdo maye, aayaadkan ka bedeli oo tidhaahdo aayaatun baa ku sugan, maqaamu Ibraahim baa ku sugan, aayaadka inaad ka bedesho, labadubana waa saxiix midkaad martaba. Aayaatun, aayaad baa ku sugan, bayinaatun cadcad, maqaamu Ibraahiima ku sugan haddaan ka bedelo weeye. Waman qofkii dakhalahu galana kaana wuxuu ahaanayaa aaminaan. Wa kaana waxaa ahaa yali kii tawaliya amrahu, amarkiisa beytkan, bacda waladi Ismaaciila, Ismaaciil caruurtiisii kadib, qabiilatu Jurhumin, reer Jurhum qabiiladoodii. Falamaa baqow, markay kibreen oo wadalamuu, ay markhaati ay dulmi faleen. Halkan intii yaraydee Raxiiqulmaktuumka aan ku maray, laakiin uu ikhtisaariyey buu taabanaya, oo waxa weeye reer Jurhum baa waagii hore degay beytka, ayaguna waladu Ismaaciil bay ka kiciyeen, alcarabul mustacraba. Markay ka kiciyeen oo meesha ka rareen, ayaguna si fiican umayna weyn. Waana tusaale bay u tahay cid kaste oo ardo khaliif ka noqota, hadday kibraan oo ehelka u soo galaya ee cidda martida oo ay ku kibraan, ayagana in meesha laga barakicin doono. Marka iyaga marka hore barakicin ku joogay oo cid barakiciyo soo maaha, ayaguna dadkii soo galayay ee daakhiliinta imanayay iyo martidii beytka ayay dulmiyeen.
Qof walba waa lagu xadgudbay. Xaalkaasu markuu yimid ayaa Ilaahay Khusaaca ku kiciyey, reer Bani Khusaaca oo qolo awood badan oo xoog badan ahaa. Qoladii baa iyagana ka raray xaramkii iyo dhulkii oo dhan bay ka rareen. Waa kay geeraari jireene aynu soo marray Raxiiqulmakhtuumka ay odhanayeen intay u hiloobeen, kolkay arkeen horta in la rarayo oo la barakicinayo, Zamzam bay aaseen, dhulkay la simeen. Daydayga dambe ee Cabdulmudalib wuxuu ku iman doona weeye. Zamzam in la daydayo maxaa keenay? Halkaasoo kale ka dhigeen, iyagaana yaqiinay, dadkiina ma garanayo yimid ee dambe waa la waayay, ceelkiiba waa laga samray, waa la iska deganaa un isagoo Zamzam lahaynin. Marka kaan lam yakun bayna alxujuuni ilaa safaa anisun walam yasmu bimakkata saamiru balaa naxnu kulnaa ahlaha faabaadana surufu layaali waljuduud alcawaathiru. Hadalladay ku cataabayeen bay ka mid ahay. Kaan lam yasur bayna alxajuuni ilaa safa anisun, waxaad moodaa bay dhaheen Xajuun iyo Safa inta u dhaxaysa buurihii cid ku cawaysaa inayna jirin, ilaa dadka degan waddadaan aqoonina bay leeyihin, meela ka timid oo aan aqoonin oo xoogu ku qabsatay weeye. Dadkii dhulka aqoon jiray ee dariiqadiisa yaqiinay ee ceelacabkiisa yaqiinay ee dhulka lahaa ma joogo, waa laga kiciyey bay leeyihiin. Balaa bay kunaa naxna ahlaha, annagaa ehel u ahay, fa abaadanaa waxaana tirtiray dheheen suruufu layaali, habeenada isbebedelkooda, mutasrif riyaaxi wasaxaabi musakharadii oo kale wey, isbebedelka habeenada ay annaga meesha naga saaray bay dheheen, iyo waljuduudu dheefafka alcawaatiru wada turunturoonaya, meel ku dhammaanaya, dheef baad lahayd meelunba ku turunturoono kaa kaga daadan bay dheheen, saasoo kale yidhaahdeen. Marka inahaasaa meeshan ku dhex jireen oo iska soo gaabsaday, wax kalena kuguma jiro. Falamaa baqow markay kibreen oo wadalamuu ay dulmiyeen man dakhala Maka, Maka qofkii soo galayba, ijtamacad calayhim waxaa isu urursatay Khusaacatu, reer Khusaaco, waajlahum way ka barakiciyeen can ilbeyti wawaliyatu way tawaliday Khusaacatu xiinan zabanu min addahri ka mida. Uma akhadat minhum waxaa dib uga qabsaday cahdu Qusay ibni Kilaabin, Qusay ibnu Kilaab zamankiisi baa laga qabsaday markaa, oo waa kii Carab Quraysh mideeyey, waa kaan sheegayna, Quraysh baa dib gacanta ugu dhigtay awlaadu Ismaaciil Qusay ibnu Kilaab. Wabisababihi aaminuu fii bilaadihim, isaga sababkiisa dhulkoodii ku nabad galeen aleelaha, waa ninkii mideeyey buu ahaa Quraysh. Fakaanat marka waxaad garanaysaa ummadii mid ah oo dhani guulun bay gaadhaa inta badan. Mar haddaadan inxidaad iyo tadacduc uu kugu yimaado oo sida inagu iyo Soomaalidu aan nahay aan qabaa'il iyo dad u kala nacam, ummad kale unbaa kaa adeegin weligaa iyo Allah dantaad lahayd ma gaadhayso. Weligii qofku maaragtay intuu isagu isku mashquulsan yahay oo isagu isku kala abtirinayo, maqsad iyo ma'mal uu leeyahay ma gaadho. Mar alliyaala markuu uu midoobo calaa yadin waaxidin calaa man siwaahum u noqdo, markaasuu natiijadiisa gaadhi oo laga yaabaa xad aan cidna holin karin inuu gaadhaba. Marka ummad kastaba waxay ku fashilantaana waxaan oo kale weeye. Siirada cilmiga laga bartaa waxaa ka mid a cilmiga wadajirka iyo wada dhaqanka bulshooyinka, cilmiga wadajirka iyo wada dhaqanka bulshooyinka, xataa ha kala afkaar duwanaadaan, ha kala aaraa duwanaadaan, ha kala dhaqamo duwanaadaan, laakiin tajmacuhum jaamica, waxuuni ha kulmiyo, kelimatu tawxiid ha kulmiso, waxuuni ha kulmiyo, yani wax jamciyo waa in la helo ummadda. Haddii aan wax jamciyo la waayo, ummaddaas ma midoobi karta, waxay ku midoobi kartaa ma jiro, waxba kale kuguma sii jiro. Xiinan min addaari uma akhadatu minhum fi cahdi Qusay ibni Kilaab wabisababihi sababkiisay. Uma akhadatum way ka qaaday jaraahima minhum iyagii bay ka qaaday Khusaaca fii cahdi Qusayin, Qusay cahdigiisii, Qusay ibnu Kilaab iyo bisababihi aminuu fi bilaadihim. Fakaanat qabaa'ilu alcarabi, Carab waxay ahayd tahaabuhum tii ka habaysata Quraysh. Waidaa goortii ixtamuu ay isku ilaaliyaan bihi xaramkana, kaana wuxuu ahaan jiray xaramku xisnan amiinan min ictidaa'i alcaadiina, kuwa collaytamaya cadaawadooda xisni amiina, dhufays aamina ayuu ka ahaa. Wamtana Allaahu, eebba waa galladaystay, calayhim korkooda, bidaalika arrinkaasu ku galladaystay, fii tanziilihi qur'aankiisa ayuu ku galladaystay. Faqaala wuxuu uhi fi suurati Alcankabuut: awalam yarow miyaysan arag abow Quraysh, sooma arkaan, anna anagu jacalnaa inaan ka yeelnay meeshan ay degeen xaraman xaram aaminan aamina, wayutakhadafu nnaasu dadka lala dafayo, min xawlihim hareerahooda dadka lala dafayo la dilayo, meel qof wal meel laga helayo, laakiin iyagu ay aaminu ku nool yihiin. Xaggaa qofkii uga baxana la dilayo, la dafayo, kii xaggaa u baxana la dafayo, intaasoo ma arkaan. Maciishatuhu nabiga noloshiisa qabla albicthati sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Intii marka si ijmaala wuxuu rabaa inuu noloshiisii iyo ka warankii intaan taraajimtan isku yara xigta ee dhowrka ah ee noloshiisii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii dadka uu ku dhex joogay, kitaabka Injiil iyo Towreed iyo say uga warrameen, intaas isku xigta halkan. Marka wax dhibo saasi kuma sii jiro. Lam yarith ma dhaxlin calayhi salaatu wasalaam min waalidihi waalidkiisii shay-an waxba kama dhaxlin, bal wulida waa la dhalay yatiiman isagoo ah yatiim caa'ilan oo caydha.
Fastardaca wuu nuujin dalbay. Fastardaca wuxuu nuugay, nuugma dalbay oo kale weeye, dalabka istirdaac dalab bay noqonaysaa. Fii Bani Sacadin, reer Bani Sacad, ama fasturdica iyadoo la majhuulaya fiican. Waxaa looga nuujin dalbay fii Bani Sacdin, reer Bani Sacad oo Xaliima ay ka dhalatay. Walamaa balaga, markuu gaadhay, mablaqan, meel la gaadho oo taasoo yumakinuhu makaniya an yacmala camalan, camal inuu ka shaqeeyo, kaana wuxuu ahaa Mustafuhu yarcaa kii raaca alghanama ari maca ikhwatihi walaalihi mici min aradaaci nuugmada uga walaala, filbaadiyati baadiyada ayay ku raacayeen. Wakadalika sidaasuu ahaa nabigu u raaci jiray. Lamaa rajaca markuu soo noqday ilaa Maka, kaana wuxuu ahaa yarcaaha hanamka kii raaca liahliha, ahlu Maka ayuu u raaci jiray, calaa qaraariida kumiyaalu ku raaci jiray, kama dakara dalika Albukhaariyu, siduu arrinkaa Bukhaariba u sheegay fii saxiixihi. Qaraariid kumiyaalo, kumiyaalo lacaga ayuu ku raaci jiray, oo maanaa buuraha buuraleyda Makaadna wuu ku raaci jiray. Macnaha waxay taasi ay tusaysaa laba arrimood: tawaaduca addoommaha Ilaahay la saaray kuwa ugu qaalisanaa weliba oo ambiyada ah, addoommihii Ilaahay kuwa ugu qaalisanaa, tawaaduca kaasoo tusaale innaga inoo ah. Inagu dee fadlan can alambiyaai maxaad u malaynaysaa ummad aan maziye iyo sharaf iyo karaamo cidnaba ku sheegin? Ya ijmaal markii laga reebo afraaddeenna wax lagu sheegayaa ma jiro. Wax innaga inooga warramaya hebel iyo Maxamed iyo Cali iyo Axmed iyo wax ka warramayaa ma jiro. Laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fardan baa looga warramay, masiyadiis iyo sharafkiis iyo wuxuu lahaa looga warramay, haddana tawaaducaasaa la saaray. Tu kalena way jirtaayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kaleba xoolo lama siinin badan, xoolo badan lama siinin. Sababtu waxa weeye xooluhu inta badan waxay keenaan mashquul, iyagoon dhib kale haddayna keenan ugu yaraan way mashquulinayaan qofkan mihnadii uu gali lahaa iyo dacwadii ayuu ka mashquuli. Haddana waxaa la yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam adhi raac. Adhigu waxa weeye xoolaha ka ugu daciifsan, ugu tabar yar. Qofkii kaa ilaaliya makhluuq hadda wuu hogaamin kare. Haddaama ku geel jiray ayaa dad hogaamin kara? Maya, xadiidkii nabigaaba kuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam qof geel jiray inuu waxba hogaamin karin, bal inuu jabbaarnimo ay ka suurowdo ayuu sheegay. Sababtu waxa weeye adhiga waa loo turi, waa tabaryare, waa daciif, waraaba yanyan baad ka eegi oo dili kara oo geela waxba yeeli karin, ul geela dili kartaa isaga dili. Dabeedna makhluuqa inaad taa ugu turtaan la doonay, makhluuqa hadhow aad tawaliya umuurtooda inaad sida arigii oo kale aad u ilaaliso, waraabaha aad ka ilaaliso, jaraaxada wax yeelaysa aad ka ilaaliso, hadalka xun aad ka ilaaliso. Inahaasoo dhan wuu ishaari doonaa kitaabkeena, saasuu yar taaban doonaa insha Allah. Waxba kale kuguma jire. Sharafna weeye adduunyadu sideedaba inayna wanaag kula galin. Marka yatiim buu ahaa, sidanuu ahaa maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wax lagu liidaya ma aha maaragtay. Agoon buu ahaa, urkuhadh buu ahaa, maxaan ku idhahdaa, caydh buu ahaa, xoole ma haysan. Waxaasu sharaf bay u tahay calayhi salaatu wasalaam. Maca haadaa mashaariq alardi wa maghaaribaha baa u hoggaansantay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhulka qaraxu dhac iyo ka soo bax inta u dhaxaysaa looga hoggaansamay calayhi salaatu wasalaam. Marka amuurahaas waxa weeye mudaabaqa waxay ku keeni karaan awsaaf nabi uun calayhi salaatu wasalaam. Fasturdica waa loo nuugma dalmay fii Bani Sacd. Walamaa balaga mablaqan bima yumakinuhu u suurageliya an yacmala inuu camal fala camalan, camal inuu ka shaqeeyo, kaana wuxuu ahaa Mustafu yarcaa kii raaca alghanama ari maca ikhwatihi min alradaaci fi lbaadiyati. Wakadalika saas u raaciya. Lamaa rajaca ilaa Maka kaana yarcaaha liahliha, ahlu Maka u raaci jiray ariga calaa qaraadiida, kumiyaalu ku raaci jiray, kama dakara dalika Albukhaariyu, siduu arrinkaa Bukhaari u sheegay fii saxiixihi. Wa wujuudu lambiyaai, intaynu sheegaynaba saa u yar milcisan, ambiyada jiritaankooda fii xaali tajarudi, ka qaawanida xaaladeeda, can idunyaa, adduunyada laga qaawan yahay oo laga dhardiran yahay, iyo wa mashaaqilaha, mashquuladeeda, amrun amar weeye oo laabudda minhu aan laga maarmaynin. Liannahum iyagu low wujiduu, haddii la heli lahaa ambiyada, aghniyaa iyagoo hodana, alhatum waxaa mashquulin lahayd addunya adduunyada, wa shuquluhu waa lagu mashquulin lahaa bihaa adduunyada can sacaadati alabadiya, liibaanta abadiga ee weligeed jirta ayaa laga mashquulin lahaa. Walidaalika sidaasaa taraa waxaad arki doontaa jamiica sharaa'ici, shuruucdii oo dhan ee sharciyadii la soo dejiyey, alaalihiya, ilaahiyada loo nisbeeyey, muttafiqatan iyadoo isku waafaqsan, cala istixsaani zuhdi, zuhdi in la wanaajisanayo, fiiha adduunyada lagu dhex zaahido, iyo watabaacudi ka fogaansho canhaa adduunyada laga fogaado. Waxaalul ambiyaai, ambiyada xaaladoodu asaalifiina horena, acdamu shaahidin, markhaati ka ugu weyn bayba noqon calaa daalika zuhdigaas loo markhaati gashado. Fakaana Ciisa wuxuu ahaa calayhi salaam azhad annaasi, dadka kan ugu zaahidsan, fi dunyaa adduunyada. Wakadalika sidaasuu kaana ahaa Muusa calayhi salaam iyo wa Ibraahiim.
Wa kaanat xaaluhum, xaaladoodu waxay ahayd, fii sikarihim, yaryaridooda, laysad maynan ahaan sacatan, basdin badan iyo waasac maysan ku haysan adduunyadee, bal kulluhum sawaan, way isu wada ekaayeenoo xoolo yari bay isugu ekaayeen. Tilka taasi xikmatun, xikmad weeye, baaliqatun, xeel dheer, adharaha Allaahu, eebba uu muujiyey, calaa ambiyaa'ihi, ambiyadiisa korkoodana uu ka muujiyey, liyakuunuu, siday ay u noqdaan, namuudajan, tusaale, limutabiciihim, kuwa iyaga raacaya tusaale u ah si ay u noqdaan, fi limtinaaci, mancoomidda iyo reebtooniddana ay namuudaj iyo tusaale dadka raacaya ugu noqdaan, cani takaalubi, isu uruursasho laysu uruursado, cala dunyaa, adduunyada laysugu uruursado, iyo watahaafuti, ka duldhac laga duldhaco, calayha, adduunyada, tadaayur oo kale weeye, wasnan wa macnan, tadaayur in lagu duulo adduunyada oo laga duldhaco weeye. Wadaalika tahaafudka iyo takaalubka adduunyada u celi sababulbalaayaa, balaayada sababkeeda, iyo walmixani, mixanka sababkiisa weeye. Wakadaalika, saasoo kale unbayna noqdaan inta badan, ricaayad unbay ahayd iyaduna ricaayatulghanami, adhiga raacidiisu. Wakadaalika, saasoo kale waxaa ah ricaayatulghanami, adhiga raacidiisa, oo waa amar ambiyada loo dooray inuu yidhaah buu rabaa. Ricaayatulghanami, maa min nabiyin, famaa min nabiyin, nabi ma jiro, ilaa racaaha, adhi wuu raacay, kamaa akhbara, siduu ka warramay, can daalika, arrinka, asaadiqu almasduuq, runsheegii loo rumayn jiray, fii xadiisin, xadiidna uu kaga warramay oo lilbukhaariyi, Bukhaari u sugnaa. Wahaadihi tanina, ari raacanina, aydan noqode, min baaliqilxikami, xikmooyinka xeesha dheer bay ka mid tahay. Fa ina alinsaana, insaan, ida starca alghanama, adhi markuu raaco, wahiya iyaduna adcafulbahaa'imi, bahaa'imta kuwa ugu taag daran ay ka mid tahay, sakana, waxaa degi, qalbahu, qalbigiisa, arra'fatu, turid iyo waludfu, dhimrin baa degi, tacadufan, cadfi iyo naxariisu u naxariisanayo, oo adhigan iyo tabaryaridiisa iyo markuu arko uu u naxariisanayaa weeye. Faida intaqala, markuu u wareego, min daalika, adhi raaca, ilaa ricaayati alkhalqi, khalqi raacidiina uu u wareego kale, kaana wuxuu ahaanayaa limaakii hudiba, liajli maaks ka dhig, hudiba lagu saafigareeyey oo lagu layliyey, awalan, horay lagu saafigareeyey, oo maxay laga saafigareeyey? Min alxidati, daraanshihii adaygii, addabiiciyati, dabiiciyada loo nisbeeyey, iyo wadulmu, dulmigii, alghariiziyi, min alxidati adabiiciyati wadulmi alghariiziyi, iyo dulmigii wasfiga ahaa ee qofku ku sifaysmi lahaa. Ghariizigu waa sidaa uu ku sifaysmi lahaa, qofku ku sifaysmi lahaa. Fayakuunu, wuxuu noqon qofkaasi markaa, fii acdalil axwaali, xaaladaha kan ugu caadilnimo badan buu soo bixi. Wuxuu leeyahay macnuhu waxa weeye, faida intaqala, markuu ka guuro, min daalika, adhi raaca ee xaggee u guuro? Ilaa ricaayati alkhalqi uu guuro, kaana wuxuu ahaan limaakii hudiba la saafigareeyey, awalan, horay laga saafigareeyey, oo min xidati dabiicati, min alxidati, adkaanshihiina laga saafigareeyey, addabiiciyati, dabeecada loo nisbeeyey. Dabeeco adag waa laga saafigareeyey. Sababta qof dabeeco adagi ari ma wadi karaba. Qof dabeeco adagi dani kuu qabatay markii laga yimaado ari ma wadi karo. Waa qof dabeeco turitaan leh ku dheehan weeye. Sidaas dabeecad maaragtay, dabeecadii adkaal ee laga saafigareeyey iyo wadulmil khariisiyi, dulmigii sifada u noqon lahaa qofka ee isna sidoo kale laga saafigareeyey. Fa yakuunu, dabeetana wuxuu noqon, fii acdali axwaali, xaaladaha kan ugu caadilsan buu noqon qofkaasi, xaaladda ugu fiican baa ka soo bixi weeye. Walamaa shaba, markuu barbaaray, calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa yatajiru, kii ganacsada. Wa kaana shariikuhu, shariikiisu wuxuu ahaa Saa'ib ibnu Abi Saa'ib, ninkii la odhan jiray. Waa kii uu Maka ugu yimid. Kaana shariiki Saa'ib ibnu Abi Saa'ib axsanu shariikin buu ahaa buu. Dee dadka uu kala dhaqan fiican yahay, moogtahay. Nabiga yaa shariik la noqday, ganacsigu shariik kula noqday. Aad buu nabigu ula yaabay calayhi salaatu wasalaam ninkaa dhaqankiisii iyo dabiica toosnidiisii iyo fiicnadiisii. Axsana shariikin buu noqday, waa kaynu odhan jiray. Hadda muuna taaban ninkan waad moodahay. Wadahaba, wuxuu la tagay, bitijaarati, tijaaro, likhadiijata u sugnaaday, radia allahu canha, ila Shaam calaa juclin, xoogaa yani kharasha, yaakuduhu ka qaado. Walamaa sharufad, markay sharafowday, Khadiijatu bizawaajihi, guursashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa kaanad ayna ahayd haweeneydaasi daata yasaarin, hodantinimo mid u saaxiiba, wa ummuna Khadiija radia allahu canha, camila uu ka shaqaynaya xabiibku fii maaliha, xoolaheeda. Wa kaana waxaa yaakulu, kii cuna, min natiijati camalihi, camalkiisa natiijadiisa. Yani meeshan boorin badan baa ku sugan. Yani nabigeenu calayhi salaatu wasalaam camala yadihi isticmaalaya. Camalulyad maxbuub weye, ma ogtahay? Waa kii nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam aad u taxdiidiyey inaan maaragtay camalulyadka inuu adeegsano oo shaqada gacantu Wax loo dhigaa aynay jirin. Gacanta inaad ka shaqayso oo dabeetana waxay kuu soo saarta aad cunto. Kii odhanaya ina nabiyallaahi Daawuud kaana yaakulu min camali yadihi. Nabiyullaahi Daawuud oo aad loogu ammaanay diinteenna wuxuu ahaa kii cuna shaqada gacantiisa. Wacalannaa lahu alxadiida an icmal saabiqa. Waxba kale kuguna jiro. Natiijada marka camalulyadku nabigu calayhi salaatu wasalaam cunay. Waqaxaqaqa Allaahu, eebba waa caddeeyey, mamtana calayhi, waxa uu ku galladaystay ayuu caddeeyey. Yuu caddeeyey? Bihi bilxabiibi uu caddeeyey, fii suurati duxaa ugu caddeeyey, biqowlihi ugu caddeeyey jalla dikruhu: alam yajidka, miyuusan ku helin eebbe, yatiiman xaalaad tahay oo fa awa uusan ku dumin. War Ilaahay soo kuma helin adigoo agoonu ku dumin? Wawajadaka, wuu ku helay, daallan, uusan ku helin oo kale ku wada cadab adigoo oo fahada uusan ku hanuunin, oo wawajadaka uusan ku helin caa'ilan xaalaa tahay mid caydho oo fa aqna uusan ku hodantinimaynin. Oo fal iiwaa'u dumidda iyo walighnaa'u hodantinimaduba qabla nubuway ahaayeen, walhidaayatuna binubuwati bay ku xaasil garowday, hidaayaduna nebinimada ayay ku xaasil garowday. Hadaahu waxa uu ku hanuuniyey lilkitaabi, kitaabka aayadda soo socotuu milicsanayahay, iyo waliimaani, iimaanka, iyo wadiini Ibraahim buu ku hanuuniyey. Walam yakun muunu ahayn xabiibku sala Allahu caleyh wasalam yadri dalika qablu, horay arrinkaa umuusan ogeyn. Kitaab wuxuu yahay ma ogeyn, aayaddanaad ka dhadhansan doontaa dambe. Iimaan wuxuu yahayna muusan ogeyn, sida Ilaahay buu uga warramay jala jalaaluhu. Qaala Allahu tacaala fi suurati suura: wakadalika, sidaasaanu awxaynaa waxyoonnay, ilayka adiga Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, ruuxan baanu kuu waxyoonnay, ruux baan kuu waxyoonnay. Bal ruuxdaas waa Qur-aanka. Qur-aanka eeg, qofka macnawiyaadkiisa Qur-aanku wuxuu u hagaajinayaa ruuxdu sida jasadka u hagaajiso. Haddii jasadkaaga ruuxda laga waayo, saacaddaaba inta laga lagugu rida mooyaane wax islaaxuljasad ma jirayso. Wax kale iska daa, xarakaad iyo adduunya waxaa daaba wuu fasaadiba jasadku. Marka jasadkan iska socda ee kacaya, fadhiisanaya, waxaynaya, waxaa waa ruuxda. Ruuxda marka Qur-aankii baa lagu idlaaqay. Ruuxan baanu ku waxyoonnay min cindina, agtayada ka ahaatay, waa kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu. Marka macnawiyaadka qofku dhisi ruux weeye, waa ruux Qur-aanku macnawiyaanka. In aladii laysa fii qalbihi shayun min alqur'aani hee kalbeyt alkharib. Qofka aan qalbigiisa wax qur'aani ku jirin guri kharaabay oo kale weeye, macnawiyaadkiisu ma dhisna, waxba kama jiro weeye. Marka kitaabka ogow weligii waxa weeye, kitaabku waa diintii oo dhammaystiran weeye, kitaabka Ilaahay diintii oo dhammaystiran weeye. Wakadalika, sidaasaanu awxaynaa waxyoonnay, ilayka adiga Nebi Muxamedow, ruuxan baanu ku waxyoonnay Qur'aan min amrinaa, amarka iyaga ka ahaaday. Maa kunta, maadan ahayn adiga Nebi Muxamedihi, tadrii kii og, mal kitaabu, kitaab wuxuu yahay maadan ogeyn, walil iimaanu, iimaanna ma adan ogeyn, walaakin ha yeeshee jacalnaa, waanu yeellay, hu oo kitaabkan ah, nuuran, nuur baanu ka yeellay, nahdi aanu ku hanuunina, bihi isaga, man nashaa'u, ciddaan doonno oo min cibaadina, addoommaha iyaga ka mid ah. Siiratuhu, nabiga dhaqankiisa sala Allahu aleyh wasalam, fii qowmihi, tolkii uu ku dhex lahaa, qabla albictha, intaan weli la dirin dhaqankiisii nabiga oo yara ijmaal ayuu sheegaya. Kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam axsana qowmihi, qoomkiisa kan ugu wanaagsan, khuluqan, xagga dabeecada, wa asdaqahum, kan ugu run sheegsan, xadiidan, xagga runsheegnimada, wa acdamahum, kan ugu weyn, ammaanatan, xagga ammaanada, wa abcadahum kan ugu fog, can ilfuxshi, waxyaabaha xunxun, iyo wal akhlaaqi, dabeecooyinka iyo akhlaaqda, allatii akhlaaqda tudanisu rijaala, ragga wasakhaysa. Xataa kaana, ilaa uu noqdaba nabigu, afdala qowmihi, qoomkiisa kan ugu fadli badan, muru'atan, xagga muru'ada. Sharaf baa la yidhaha muru'ada. Muru'adu waa qismi maaragtay dadka qofka yacni haykalkiisii iyo jiritaankiisa ayay dhistaa, qofka jiritaankiisa ayay dhistaa muru'adu. Ilaa la yidhaahdo qofka haddii muru'ada ka madho markhaatiba ma galo. Daa muru'a inuu yahay waxay ka mid tahay inuu muru'a u saaxiib yahay, maxaan ku idhahdaa, inuu markhaatiga galo. Waxyaaba badan bay ku tirin jira, waad garanaysaan baanu malayn axkaamtoo muru'ada ay ku tilmaamaan inay buriso oo meel walbana loo eegayo waxa muru'ada jebiya dhaqanka meeshaa yaalla wixii. Qofka suuqa iska socda isagoo madax qaawan muru'adu way ka jabaysaa. Waa hadduu sidee yahay matalan, hadduu culimo yahay, hadduu dadka kale yahay muru'ada kagama jabayso. Yacni qofka dhaqankiisa iyo xaaladiisa ayaa loo eegaya mar walba, mar iyo laba iyo maaha, mar walba hadduu isagoo madax qaawan uu iska socdo. Hadduu suuqa ku cuno, walaklu fi suuq yusqiduhaa, suuqa hadduu wax ku cunana muru'adu way ridaysaa iyada. Meel suuqa wax la fariisto oo cunadiisa uusan la gabanin oo meel laba la gelin, iyadana muru'adu way ka.
Adu waxyaaba saas oo laga yaabo taxriim male hadda ogow, waxa lagu sheegayaa wax xaaraama kuma jiro, wax la xarimay kuma jiro. Yani muraada waxa muraadu waxa weeye waa qofka jiritaankiisa wax yar sharfo wanaajiya weeye muraada. Marka shaygaasaa la yidhaha. Wa akramahum kan ugu wanaagsan buu ahaa mukhaaladatan dheehitaan, wa khayrahum kan ugu khayr badan buu ahaa jiwaaran xagga dariska, wa acdamahum kan ugu weyn buu ahaa xilman xagga dusha, wa asdaqahum kan ugu runsheegsan buu ahaa xadiidan sheekada. Fasamuuhu waxay ku magacaabeen alamiinay ku magacaabeen, waa limaa wixii jamaca Allaahu eebba uu kulmiyey fiihi dhexdiisa oo min alumuuri umuurta alsaalixati waa wanaagsan, alxamiidati faciil bimacnaa mafcuula, almaxmuudati la mahadiyo weeye, iyo walficaali falalkan asadiida wada toosan, ficilada wada toosan oo min alxilmi walsabri walshukri walcadli waltawaaduci walcifa waljuudi walshujaaca walxayaa isu raacsan, intaaba isu raacsan. Ficilada waa wanaagsan ee toosan ee min alxilmi dul, wasabri sabir, washukri shukri iyo mahadnaq, walcadli cadl iyo garsoor saxa, watawaaduci tawaaduc iyo yani waxa weeye isbihinbihin, walcifati dhowrsasho xuma xumo oo dhan laga dhowrsado, waljuudi deeq, washujaacati geesinimo, walxayaa'i xishood. Xataa shahida ilaa ay markhaati kacaan lahu isaga bidaalika arrimahan soo sheegnay aladu acdaa'ihi cadowyadiisa kuwii ugu darnaa, waa Nadar ibnu Xaaris weeye, cadowgiisa kii ugu darnaa Nadar ibnu Xaaris ahaa oo min Bani Cabdidaar ka mid ahaa, xaytu yaquulu markuu lahaa. Maxay ahayd sheekadana? Waxay ahayd ninkii la odhan jiray Nadar ibnu Xaaris oo reer Cabdidaar, Cabdari buu ahaa. Aleelaa Muscab bin Cumayr baa kaa fiicnaan, isaguna Cabdidaar buu ahaa, waana safiiru rasuulillahi ila almadiina u ahaa. Isku qolo un bay ahaayeen. Marka qolo laguna sharafoobi mahayo, laguna xaqirmi mahayo. Qofka camalkiisa unbaa kor u qaadi kara, wadiicna ka dhigi kara oo dhulka dhigi kara, wax kale ma jiro. Ninkan marka iyadoo nabiga looba tashanaya calayhi salaatu wasalaam buu hadal ka soo booday. Sharaf oo dhan waxaa ugu runsan kii, wanaag oo dhan waxaa ugu runsan kii cadow kuu qiraa la odhan jiray, wanaag lagugu sheego ka ugu runsani kaa wey. Waa mid laabudda noqday in la sheego. Kii Abi Sufyaan halkana wuxuu ku sheegi doonaa. Abi Sufyaan maxaan ku dhaha, markii uu Hiraqle u warramayey xadiis Bukhaariga, waxyaabihii khisaashii uu sheego oo dhan nabiga ammaanayay, meelu ka marana wuu waayey, ilaa wuxuu yidhi been ha ii sheegin buu ku yidhi. Raggii kalena xagga dhabarku ka fadhiisiyey, markaasuu yidhi warrano waree hadduu been ku leexda ku beeniya yidhahaan, ragguna de waa ka iswada gaadeen moogta. Markaasuu yidhi walle ragga kaa dambeeya been buu sheegay ku dhihi doona. Runtiibuu ku dhahaa, runtuna waa wax nabiga calayhi salaatu wasalaam wada ammaantiisa tiibuu wada maray. Mar been ma sheego, cid maaragtay raacdo dib usoo noqda ta lama arag, waxa saas unbuu dareeriyey. Marka aleela awsaaftii nabinimadaad sheegtay unbuu yidhi. Kolkii la ijmaaliyey hadalkiisii jawaabtiisu saasay ahayd, saasuu yidhi awsaaf nabinimo ayaad sheegtay bay ahayd. Macnaha waxaa noqonsa su-aashiisa jawaabteeda iyadoo saraaxaha saamuna ku odhanin. Wuxuu yidhi marka Nadar ibnu Xaaris maalinkii loo tashanaya nabiga, maxaa loo tashanayay? Suuqaqa markii la isugu yimaado ayaa waxay samayn jireen, nabigu yuuna ka faa'iidaysanin dadka suuqaqa joogo dacwadiisa gaadhsiinin awgeed yaa qaraar la goosan jiray. Qaraarkaa waxaa lagu muwaajahayn jiray dacwada nabiga suuqa ka baxaysa, taasaa lagaga hortegi jiray. Qaraarkii oo la wado yuu hadal ka soo booday Nadar ibnu Xaaris. Wuxuu yidhi wiilkan yar ninkii idinku sheegsanaa buu ahaa, idinku dabeecad wanaagsanaa, si walba intuu khisaashiisii maxmuudada ay tiri wanaagsanayd yuu ahaa buu yidhi. Dhafoorada markuu ciro ku yeeshay, dhafoorada markuu ciro ku yeeshay ee wixii uu la yimid yaa tidhahaan waa saaxir. Alleelaha inuusan saaxir ahayn, alleelaha inuusan maanta saaxir ahayn buu yaridii isagoon waxba wanaag mooyeen weligii lagu aragoo dhafoorada ciro ku yeeshay hadal ka soo booday inbuu noqday, adugu wax kale kuma jireen. Nadar ibnu Xaaris markaa wuxuu yidhi xaytu yaquulu markuu lahaa qad kaana Muxamedun, Muxamed wuxuu ahaa fiikum dhexdiinna ghulaaman wiil xadatan da'yar, ardaakum idin raaligelin badan fiikum dhexdiinna, wa asdaqakum idin run sheegid badan xadiidan sheekada, wa acdamakum idin weynin badan amaanatan xagga amaanada, xataa idaa ra'aytum markaydun aragteen fii sidqayhi, sidqi oo saadka lahoos dhigo wey, sidqayhi muhanana laga dhigo, labadiisa dhafoor markaydin ku aragteen ashayba ciro, wajaa'akum uu idinla yimid bimaa jaa'akum wuxuu idinla yimid, qultum maxaa tidhaheen saaxirun weeye. Laa wallaahi ma huwa bisaaxirin, wallahi inuusan saaxir ahayn buu yidhi. Qaala dalika arrinkaa wuxuu iska yidhi uun fii macradi alitifaaq, bandhig iswaafaq meeluu ka socday, bandhig iswaafaq, macrad alitifaaq saa weeye, bandhig iswaafaq meel uu ka socday calaa maa shay ay isku waafaqaan yaquuluunahu ay odhanayeen shayga lilcarabi carab ay u odhan lahaayeen aladiina carabta yaxduruuna xaadiraya almawsima mawsimka imaanaya.
Xataa yakuunuu, si ay noqdaan, muttafiqiina, kuwa isku waafaqay, calaa qowlin, qowl, maqbuulin, la aqbalo, oo yaquuluunahu, ay dhahaan, hadal dee dadku ka qaato qaraara weeye oo la aqbali karo. Kaasay wadeen inay mucaalajeeyaan. Iyagoo kaa mucaalajaynaya oo Munadar ibnu Xaaris arrinkani ka soo dhex booday oo yidhi: wallahi inuusan saaxir, inuusan, hadduusan saaxir ahayn maxaad ugu tashanayda marka? Waxaad sheegi muxuu yahay wey. Walamaa sa'ala, markuu weydiiyey Hiraqlu, Hiraqla markuu weydiiyey meliku Ruumi, Ruum boqorkeed ahaa, Abaa Sufyaana, qaa'ilan, isagoo leh: hal kuntum tatahimuunahu bilkadibi, nabiga miyaad ku tuhmaysan jirteen been, qabla an yaquula maa qaala, wuxuu yidhi intuusan odhanin? Qaala, wuxuu yidhi Abu Sufyaan: laa, maya, been ma sheegi jirin. Faqaala Hiraqlu, wuxuu yidhi: ma kaana, muusan noqdeen, liyadaca alkadiba, been mid ka taga, cala annaasi, dadka korkiisa, oo wayakdiba, ku been abuurta, cala Allaahi, Ilaahay. Nin dadka inuu been u sheegay diiday, Ilaahay been ku abuuran mahayo buuri. Yani saas wey macnaha hadalkiisu. Warada, wuu soo arooray, dalika, arrinkaasi, fii awali saxiixi Albukhaari, waad ogey. Waqad xafidahu Allahu, Ilaahay baa xifdiyey, fii sikarihi, daayaridiisii buu ku xifdiyey, min kulli acmaali aljaahiliyati buu ka xifdiyey, alladii tii jaat, ay timid, sharcuhu, sharcigii, jaa, uu yimid, sharcuhu, sharcigiisa, ashariifu, wanaagga badan, bididiha, didkeed uu la yimid. Wa bugidat ilayhi, waxaa la nacsiiyey nabiga, alawthaanu, sanamyadii. Awthaanta naa'ibu faacili buqidad ka dhig, waana waa marfuuc bay noqonay. Alawthaanu, sanamyadii baa la nacsiiyey, buqdan, nacsiin, shadiidan, oo daran, xataa maa kaana, ilaa uusan ahaynba, yaxduru, kii xaadira, lahaa, iyada, ixtifaalan, u xafladayn iyo ururta la isugu imanayo, ow ciidan, ama ciid loo ciidaynayo, muusan tegi jirin. Mimaa yaquumu ay oo mimaa kii ay ixtifaalka iyo ama ciidda labadaba u celi, yaquumu bihi, ay ugu qumi jireen, cubaaduhaa, sanamyada kuwa caabudaayey. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lamaa goortii nasha'tu, aan barbaaray, buqidat, waa la nacsiiyey, ilaya, aniga waxaa la nacsiiyey, alawthaanu, sanamyadii baa la nacsiiyey. Buqidat, waxaa la nacsiiyey, ilaya alawthaanu, sanamyadii baa la nacsiiyey. Wa buqida ilaya ashicru, gabayna waa la nacsiiyey. Walam ahima, ma hamiin, bishayin shay, ahima, maanan hamiin, bishayin shay oo mima kaanat aljaahiliyatu, jaahiliyadu waxay ahaayeen tafcalu, kuwii fala, ilaa maratayni, laba jeer mooyeen. Kullu dalika, waxaasoo dhan, yaxuulu Allahu beynii wa bayna maa uriidu, waxa aniga iyo waxaan doonayo baana kala dhex gelayay, oo min dalika, waxyaabaha xunxun ka mid ah. Uma maa hamamtu bisuu'in, weligayba xumo dambe ma samaynin, bacdahumaa, labadaa dabadood, xataa akramani Allaahu birisaalatihi, ilaa Ilaahay risaaladiisa igaga karaameeyo. Arrimahan dee dhallinyaradu ay iska caadiga ama ciyaaraha iyo meelaha la taga, waxyaabaha saasoo kalaa weeye. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa yaridaydii waayihii aan maaragtay nabinimadaba loo dirin calayhi salaatu wasalaam, waxa Ilaahay baa iga ilaalinaya. Mar baa jiruu nabigu calayhi salaatu wasalaam qolo aroos iyo wax garaacanaysa, war bal dadkaan soo daawadee, adhiga ila sii joog baan idhi bur saaxibkayga, adhiga iga sii dhowr. Mar alla markii aan meesha arooskii iyo durbaanadii ku dhowahay unbaa bahal lulmaha lay tiimbiyey, dabeedna meeshii baaban ku dhacayba, qoraxda kuleylkeedii baaba itoosiyey, qoraxdii soo baxday kuleylkeedii baa itoosiyey. Mar labaad baan ku noqday, sidoo kale la ii galay. Tuma ma hamamtu bisu, weligay dambaba wax ma hamiyin buu yidhi, waa la iga celiyey. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, xataa akramani. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, leylatan, habeen, lighulaami, wiil waxaan u idhi, kaana ahaa, yarcaa, kii raaca, maci, aniga macayga ila raacaye: low absarta, maad iisii dhowrteed, lii, aniga, ghanami, adhigaygi, xataa adkhula Maka, aan galo, fa asmura, aan la caweeye, kamaa yasmuru shabaabu, dhalinyaradu say u caweynayaan. Fakharajtu, waan baxay, lidaalika, caweyntaasaan u baxay, xataa ji'tu, ilaa aan u imid, awala daarin, daartii ugu horreyso, min Maka. Asmacu, waxaan maqlayay, cazafan, aroos baan maqlayay, oo bidufuufi, durbaano iyo walmazaamiiri, miisukooyin, oo licursin bacdihim, barhkood arooskood u sugnaaday. Fajalastu, waan fadhiistay, lidaalika, arrinkaasaan ag fadhiistay. Fadaraba Allaahu, Ilaahay baa yeelay, calaa udunaya, dhagahaygii, oo fanimtu. Fadaraba Allaahu nawma, Ilaahay baa hurdo yeelay, calaa udunaya, dhagahaygii oo kale wey, oo fanimtu, waan seexday. Famaa ayqadanii, imama toosinin, ilaa masu shamsi, qoraxda taabashadeedii mooyaan. Walam aqdi, aana gudanina, shay-an, shay oo caweyn, caweyskii aan u socday waxba ma kama gudanin. Uma intaa dabadeed caraanii, waxaa uu igu yimid, maratan, mar, ukhra, oo kalena, hurdadaasoo kalea igu timid wey. Caraani yani inta horaa kugu jirta, haddana sidoo kaleaan idhi oo saasaan meel ugu qasto, saasaan imidoo. Uma caraani, hurdadii baa igu timid, maratan ukhra mithla dalika. Kaana, wuxuu ahaa, calayhi salaatu wasalaam, laa yaakulu, kaan cunin, maa dubixa, waxa lagu gowracay, cala nusubi, sanamyada. Waxarama, wuxuu iska xarimay, Shurba alkhamri, khamrada cabitaankeeda ayuu xarimay, calaa nafsihi maca shuyuucihi, isagoo aad ugu faafay, fii qowmihi shuyuucan cadiima, faafin weyn. Wadalika kulluhu min asifaati, sifaaddii bay ka mid tahay, allatii sifaada yuxalli lagu sifeeyo, yuxallilaahu eebba uu ku sifeeyo, bihaa iyada ambiyaahu nebiyadiisa, liyakuunuu si ay noqdaan calaa tamaami listicdaadi, diyaargarow dhammaystiran ay ugu noqdaan, litalaqi waxyihi, waxyigiisa qaadashadiisa. Fahum ambiyadu macsuumuuna, kuwa la ilaaliye weeye, min aladnaasi, wasakh oo dhan, qabla nubuwa, nabinimo ka hor, iyo wa bacdaha, nabinimo kadib. Amaa qabla nubuwa, nabinimada ka hor qasadka laga leeyahay, faliyata'ahaluu, si ay uga heel noqdaan weeye, lilamri alcadiimi, amarka nubuwada ee weyn, alladii ka yusnadu ilayhim, sayusnadu ilayhim, iyaga loo tiirin doono. Wa amaa bacdaha, nabinimada dabadeed miya, falyakuunuu, si ay u noqdaan, qudwatan liumamihim, ummadahooda kuwa lagu daydo, calayhim korkooda min Allahi afdalu salaati wa atamu tasliimaati ha ka ahaate ee weeye. Maa akramahu Allahu, eebba wuxuu ku karaameeyey, bihi nabiga qabla nubuwa, nebinimada horteed. Awalu minxatin, meeshana in yaroo haddana wuxuu soo sheegayaa ijmaala, waataan lahay waxoogaa googoos buu gelinayaayo. Waa un nabinimada intii ka horreysay gaari doonaa nabinimada markii la diray calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu ku xijisan doonaa bishaaradii maaragtay Towraad iyo Injiil ay kala bishaareeyeen. Awalu mixnatin, hibatii ugu horreysay iyo cadiyo, min Allaahi, xagga eebba ka ahaaday, maa xasala, wixii xasilay buu ahaa, min albarakaati, barakaada, calaa aali Xaliima, Xaliima aalkeedana ku dul xasilay, alladiina kuwii kaana uu ahaa mustardacan, mid looga nuujin dalbay, fiihim dhexdooda. Faqad kaanuu, waxay ahaayeen, qabla xuluulihi, nabigu intuusan degin, binaadiihim, maxalu fadhiisiyadooda, naawaadidu meelaha lagu koodo wey, maxalu fadhiisiyadooda intuusan nabigu soo degin, mujdibiina, kuwa abaaraysan bay ahaayeen. Falamaa saara baynahum, dhexdooda markuu noqday, saarad waxay noqotay qunaymaatahum, hanam baa la tasghiiriyey, adhi yarowgoodii wuxuu noqday, ta'uubu tii soo laabata, min marcaaha, makaanu daaqeeda, wa ina adraacahaa, candhooyinkeeda oo la tasiiru socota, labanan caano, caano iyado candhadu socota wey. Wayarxamu Allahu, Allah u naxariista, Albuusiri, Sheekh Buusiiri, xaytu yaquulu, markuu lahaa, fii hamziyatihi: waidaa sakhara alilaahu unaasan lisaciidin fainahum sucadaau. Markuu lahaa Ilaahay dad hadduu qof saciida uu u sakhiro oo u geliyo, kadinka kaaga soo geliyo, ayaguna sucaday noqonayaan. Waidaa sakhara alilaahu, Ilaahay hadduu u sakhiro, liunaasan, dad hadduu u sakhiro, lisaciidin, mid dhuroobay oo ayaan badanaa, fa inahum iyaguna sucadaau, kuwa ayaan badanayaalay noqonayaan. Uma acqaba dalika, arrinkaa waxaa la cidhbiyey dabeedna, maa xasala, wixii xasilo, min shaqi sadrihi, laabtiisa la dilaaciyey, ila nicamka waaweyn bay ka mid ahay, wa ikhraaji xadi shaydaani minhu, meeshii dheefkii shaydaanka laga saaro xaggiisa. Walaysa hada bilcajiibi, wax lala yaabo ma aha, calaa qudrati illaahi tacaala lagula yaabo. Faman istabcada, qofkii fogaysta, daalika arrinka, kaana wuxuu ahaanayaa qaliila nadari, eegmadiisu mid ay yar tahay, laa yacrifu, aan garanaynin, min quwati illaahi, ilaahay awooddiisa, shay-an, waxba aan ka garanayn. Lianna kharqa alcaadaati, caadaadka waxa dilaaciyay, lilambiyaai, ambiyada, laysa ma ahan, ambiyada laysa muusan ahaanin, bilamri lmustaxdathi, amar la keenay oo cusub ma aha, wala lmustaqrabi, wax lala yaabana ma aha. Ila ambiya soo jirtay, silsilatu diin weligeed bay soo taxnay, min abina Aadam ilaa nabiyina Maxamed sala Allahu alayh wasalam, waa silsila diiniya ah. Qofkii Alla ka dheefiyana waa ka dheefay, ilmo Aadam oo dhan isku ururi, qofkaan Alla ka dheefinina kama dheefin. Silsilada diinka marka aad dib u baxdido, haleelaha amar kharqulcaada ah, amar mustaxdath oo maanta Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam u horeeyo ma aha, waa amar soo jireeyey. Casaa Muuse mithaal u keeni doonaa, oo waxaa la yaala wixii saxaratu Fircoon ay dhigeen markii la liqaday, tisca aayaatin bayinaat, soo maahay Nabi Muuse? Sagaal aayadood oo wada cadcad gacantii ka mid ahayd oo difdac, faarsalna calayhim duufaana waljaraada walqumala wadafaadica waddam, shan baa halkaa lagu sheegay. Waxyaaba Ilaahi subxaana wa tacala Nabi Muuse nebinimadiisa ku muujinaya ka wada mid ahaayeen. Marka aayaat mufasalaat baa Ilaahay yidhi jala jalaaluhu. Marka waxaasoo dhan ambiyada wax lagu xoojiyahay mustaxdathna ma aha, mustaqrabna ma aha. Macnaheedu u yahay mana cusba, la yaabna ma mudnaba, lala yaabana ma aha, mana cusbo oo wax inagu cusub ma aha, labadaa midna ma aha, waxba kale kuguma jire. Laysa ma ahaanin kaasi amarka kharqulcaada. Idaa maa ra'ayta alamra yakhriqu caadatan famucjizatun min nabiyin lana sadar. Wainka yani amarka kharqulcaada ila lix arrimood buu u qaybsamaa, lix arrimood buu u qaybsamaa. Amar kharqulcaada hadduu noqdo, lix arrimood mid ka mid a ayuu noqdo. Nebi inuu ka yimaado nabinimo ku sifaysa, nebigu ka yimid laakiin nebinimo intaan loo dirin ayuu ka yimid. Weli Ilaahay oo awliyada Ilaahay ka miduu ka yimid. Faasiq buu ka yimid. Laba usii kala qaybi faasiqa, wafqa muraadihi iyo hayra muraadihi buu ku kala yimid.
Muraadkiisa innaga waxaa layna amray, ogow, qofka inuu hawadan duulo weli ku noqon mahayo. Hadduu duulo hawadaa isagoo duuli aragto, ma weliba? Ya hadduu neef xoole ila hadla, ma weliba? Maya. Wilaayada waxaa lagu qiri karaa camal saalixa. Tani marka daliil ha noqoto, marka dambe camalka saalixa ah daliil bay noqon welinimadiisa markii la arko qofku isagoo awal saalix ahaa. Haddii arrin lagu arka, haa, karaama la yidhaha. Baabu karaamaati alawliyaai wa fadlihim, Riyaad Saalixiinka Imaam Nawawi inta in leg buu kaga hadlay. Ragga ugu badan ee wilaayadooda soo daliishada waa asxaabu Rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Rag ka mid aho dee waxyaaba kharqulcaada, weel dhammaan waaye iyo raashin intii la qaadaba ay meeshii ka soo bixi, intii la qaadaba ay meeshii ka soo loo muuqato. Ma ahayn weel raashin laga cunayo dhammaanba waayeba oo lagu shubo unoo dhammaan waaye oo la karsanuun oo iskaga jiro un sanawaad dhammaanba waaye. Karaamaad weeye muuqda daahira. Laakiin hum rijaalun radia Allahu canhum waraduu canhu, waa iska muuqataa kuwa welinimadooda Ilaahay baa sheegay jala jalaaluhu. Waxaa la mid ah alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maxaa lagu nacteeyey? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyadu waa iska muuqdaan marka, waa kuwa iimaanna laga helay, Ilahayna ka cabsada. Kaa haddaad ku aragta kharqulcaada waa welinimo wey, waa wax muuqdo wey. Laakiin haddaad ka weydo mid faasiqa salaadba tukanino cirka duulaya aad aragto, waa mustadraj, waa mid la dagayo, isagaaba khatar ku jira, isagaa la dagaya. Shaydaan baa maaragtay ugu dheerayn jiray oo ugu maaragtay istiraaqu sabci xitaa samayn jiray, moogtahay ma wilaayo ah waxaas. Makhluuqa kaloo dhulka joogu hawada tegi jiray, markaasuu saraarulqalam u dhegaysan jiray. Marka wilaayo maaha. Marka midka faasiqa ahna labaa loo kala qaadi, marna ihaana la yidhaha, marna istidraaj, labadaasaa loo qaybiya. Labada midna ma fiicna. Faasiq buu yahayo markaasa kharqulcaada ku aragtay. Kharqulcaadadaa laba loo qaybin, wafqa muraadihi iyo hayra muraadihi baa loo qaybin. Dantuu leeyahay hadday waafaqdo istidraaj weeye, isaga ayaa la dagaya. Dantuu leeyahay hadday garab martana waaba ihaano. Oo matala wuxuu yidhi aniga inaan leeyahay neefkana iyo markhaati ah, waana faasiq ogow. Neefkii baa yoomay oo hadlayo buu leeyahay. Laba midun buu odhan, isagaa ilaa hadduu yidhaahdo waa wafqa muraadihi, mabale waa beenaale buuba yidhi. Ha uu hadlay siduu sheegaya uu hadlay, laakiin waa beenaale buu yidhi, waa hayra muraadihi. Marka ihaana la yidhaahdaa. Marka innaga mar walba waxaa layna amray daahiru shareecaha qofka. Waxaa la yidhi qisaa jirtaa la yidhi, wadaad dadkeena culimadeenu wanaagsanayd ka mid ahaa ayaa u yimid baa la yidhi Qaadi Ibnu Muqri saaxib alirshaad oo waqtigu qaadiga ahaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi sac isagoo qolaka isku haysan yidhi, sheekhow, sacanaa isku haysanaa ninka, laakiin anu war baan ku sheegay, markhaati ma haysataa? Haa, markhaati ma haysata. Oo ma sacaba in markhaati aniga ku yidhi saca hadduu dhihi waaye ninkanaa ile mabelihi anugu. Qaadigana ma ogtahay qaadida diinta ku toosan buu ahaa. Suu yidhi hadduu wax kasta yidhaa anuu sac waxaan ka qaban ma jira, waxaan bani aadam inuu markhaatigiisa qaban maanta o dhan hadduu qayli ma jira. Sac iyo hal iyo dameer midna waxba ka dhegaysan maayo, ruux un baan rabaa buu. Innagu maanta madax ma wada qabsan lahayn, laa ilaaha ila Allah. Ninka ya marka, laakiin shareecadaadu maxay ku amraysaa? Ma wax xoolo ahoo markhaati ka qabay matiri baa jira? Ku qaban mayno, laakiin laga yaabo inuu waxaan dee wax qaraa'in iyo waxoogaa yar noqdo, laakiin wax markhaati oo laga qabani ma jiro. Bani aadam baa Ilaahay waxa uu caalamka keenay ugu karaamo badan uguna sharaf badan, isagoo baa hadalkiisa la yeeli lana diidi, labadaba saa weeye. Muctabarba ma aha waxa kale, laakiin arrimo kalea lagu binayno, arrimo kale oo dee waaweyn oo kale oo xaalaad ah ayaa lagu binaynayaa weeye. Waxba kale kuguma sii jiro, waxba kale kuguma. Marka nabiga hadday ka timaado kharqulcaadada labaa loo qaybiyaayo, marna mucjiza la yidhaha, marna irhaasaad baa la yidhaha. Irhaasaadku waa gogol dhigadka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimihii hadda laga soo bilaabo qadiyadii Abraha, Abraha waqtigiisii laga soo bilaabo qadiyadii ilaa waqtigii nabiga nebinimadiisa soo dhoweyd, arrimihii dhacayay ahaa gogol dhigadkii nabinimaday wada ahaayeen. Marka irhaasaad baa kuwaa la yidhaahdaa. Wixii nabinimada ka dambeeyana waxaa la yidhaahdaa mucjizo ayaa la yidhaahdaayo, waa kuwan kharqulcaadooyinka noocana weeye, waxba kalena kuguma jiro. Wa min minan illaahi, Ilaahay galladiisa waxaa ka mida, wa min alkaraamaati ma ahayd, wa min almakrumaati weeye, wa min almakrumaati alilaahiya, karaamaynta ilaahiga ah waxaa ka mida taskhiiru lqamaamati, daruurtii loo layliyey lahu nabiga calayhi salaatu wasalaam fii safarihi, safarkiisana hadhaynaysay loogu layliyey, ila Shaami, Shaam uu u socday, xataa kaanad ilaa ay ahaato tudalilu tii hadhaariis hadhaysa fi lyowmi asaa'ifi, maalinkii aadka u kulula, asaa'if maalinkii kululaa, laa yashtariku uusan la wadaagsanaynin macahu maciisa axadun axad fi lqaafilati gaadiidleyda dhexdeeda, Kamaa rawaa, siduu wariya, daalika arrinka Maysaratu, Maysaro, ghulaamu Khadiijata, Khadiija addoonkeedii ahaa, alladii kii kaana ahaa mushaarikan mid la wadaagsada lahu isaga fii safarihi, safarkiisa. Wahada kaana maa shaygiibuu ahaa xababa jeclaysiiyey huwa oo xabiibka ah ilaa Khadiijata, Khadiija intii ka ah jeclaysiiyey, Khadiija ay jeclaatay weeye. Kamaa khadabatu say xataa khadabatu ilaa ay doontaba linafsihaa nafteeda ay doonto. Watayaqanad wayna yaqiinsatay ana lahu inuu u sugnaan doono xabiibka fi lmustaqbali zamanka ina soo qaabilsan sha'nan dan inuu u sugnaan doonto iyo shani. Walidaalika sidaa darteed bay lamaa jaa'athu nubuwa, nabinimadu markay u timid, kaanad ay noqotay asraca annaasi iimaanan bihi, nabiga rumayn la rumeeyo dadka ugu hor degdegay ayadu saasayba noqotay. Walam tantadir ma aysan sugin aayatan ukhra, aayad kale, mujarad nubuway ku islaamtay iyadu, aayad tasdiiqin amayna suginba, aayad yacni caddayn ah oo nabiga nebinimadiisa wax caddeeya, ilaa raggu waxaas wada raadin jiray. Hadda nimanka islaama intooda badan aayaad iyo baraahiin iyo waxbay raadin jireen, laakiin dadkii awalba ta'yiidin haystay, wax xujeeya, eeg, wax xoojiya dadkii haystay, ayagu mujarad nubuway iyo ku raaceen nabiga calayhi salatu salaam, nabinimadoo mujarad ay ku raacday. Mar alla markii saad garanayso markuu nabiga calayhi salatu salaam qaaro xere loogu yimid ee gurigeeda tegey, markiiba maxaad ka dareemaysay? Athaaru liimaan, hadalladeedii bilowga ah, athaaru liimaan, maa yukhzika allaahu abadan bayt inaka latasilu raxima wataxmilu lkalla watuqri dayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq bay tiri markiiba, xadiidka Bukhaariga sidii ku sugan. Marka waxaad ka garan inay markiiba qaadatay ee iimaanka sii qaadatay, waxba kale kuma jirin. Walam tantadir maysa sugin aayatan ukhraa ziyaadatan, ziyaada ka ah calaa maa kii calimat way ogeyd min makaarimi alakhlaaqi wamaa samicat waxay maqlayso min khawaariqi alcaadaati ka mida. Wa min minan illaahi calayhi, ilaahay galladihiisa waxaa ka mid ah xabiibka lagu galladaystay maa kaana wuxuu ahaa yasmacu kii maqla nabiguyo min asalaami, salaam uu salaamo calayhi korkiisana ay salaamaan, oo min alaxjaari dhagaxyada iyo walashjaari geedaha ka ahaatay. Fa kaana wuxuu ahaa idaa kharaja markuu baxo nabigu lixaajatihi danihiisa, qadaa xaajaha, abcada waa fogaanaya xataa laa yaraa ilaa uusan arag binaa'an dhisba uusan arag, magaaladii uu ka tegey binaheeda xitaa uusan aragba, xataa laa yaraa ilaa uusan aragba binaa'an wax dhis ah. Wayufdii uu gaarayo ila shacaabi gollahaasuu tegaya nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo buduunil awdiyati togaga beerkooda bacaadyada ayuu tegayay. Falaa yamuru ma marayni bixajarin dhagax walaa shajarin geed ilaa samica wuxuu maqlay asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula Allah, saasuu maqlay. Markaa dee waa arrin mucjiza lafteedu. Wa kaana wuxuu ahaa yaltafitu kii milicsada can yamiinihi wa shimaali, dhanka hareerihiisu dhowri jiray, iyo wa khalfahu gadaashiisa, abo yaa kula socda, yaa ku salaamay, saasuu dhihi jiray. Falaa yaraa axadan, cid ma arkaynin. Waqad xadatha uu ka sheekeeyey bidaalika arrinka can nafsihi, nafahantiisu kaga sheekeeyey, isagaa nabigu ka sheekeeyey sala allahu alayh wasalam. Axmed ibn Xambal musnadkiisa iyo meel yoga ka egeeg. Walaysa ma aha fii dalika arrinka kathiiru ishkaalin, wax badan oo ishkaali kuma jiro, yani wahmi iyo wax saas oo laga qaadaya ma jiro. Faqad sakhara Allahu, ilaahay baa u sakhiray aljamaadaati waxyaabaha qallalan lilambiyaai ambiyadii qablahu nabiga hortii. Oo facasaa Muusa, Muuse ushiisii iltaqamad waxay liqday maa sanaca waxay sameeyeen saxaratu Fircawna, Fircawn saxaradiisa ay sanceeyeen, bacda an taxawalad intay noqotay kadib xayatan tasca, abeese rooraysa. Uma rajacad way noqotay kamaa kaanat siday ahayd. Walamaa daraba markuu ku dhufta bihaa usha alxajara dhagaxana, nabaca waxaa burqanaya minhu dhagaxa almaau biyihii 12 caynan, 12 ilood ayaa ka burqanaysay. Likulli sibdin jilib walba oo min asbaadi bani Israa'iil, reer bani Israa'iil jilbahoodii ka mida, caynun ilbaa u sugnayd. Wakadalika sidaasay ahayd yay ahaayeen hayruhu hayrkii oo min alambiyaai ambiyadii Muuse, xitaa hayrkii Muuse keliya ma ahee ambiyadii kalena sakhara Allahu, ilaahay baa u wada sakhiray lahum iyaga maa shaaa wuxuu doono min anwaaci ljamaadaati, jamaadaadka noocyadiisa ka mida, litadulla si ay u tusto alcuqalaa'a kuwa caqliga leh calaa cadiimi qadrihim qadarkooda weyn iyo wa khadaarati sha'nihim sha'nigooda khatarnimadiisa. Tabshiiru tawraati bihi, Towreed bishaaraynta ay ku bishaaraynaysa nabigeenna weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.